Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa toddobada qodob ee sababa in haweenka biyuhu dub ay ga soo laabtaan marka ay gogol samaynayso haweenaydu ama marka ay galmo la samayso ninkeeda. Toddoba qodob ayaa jira oo sababa haweenayda inay biyuhu dub uga soo laabtaan oo loo sababeeyo. Toddobadaa qodob ee loo sababeeyo ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waa biyaha oo goobta ay ku dhaceen ay tahay koobaad u sokaysa, ama biyaha oo meesha ay ku dhaceenba ay tahay afaafka hore ee xubinka taranka haweenayda. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa timaadda biyahaasi inaanay soconaynin, maadaama goobta ay ku dhaceen ay tahay goob aad ugu sokaysa ama afaafka hore ama dibnaha hore ee xubinka taranka haweenayda. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan biyaha ninka oo nafaqa ahaan aad u liita ama tamar ahaan aad u liita, ama soo boodista ay soo boodeenba ay yihiin kuwo markaas ay xawaarahay ku soconayaan ay yihiin xawaare aad u gaaban. Dhinaca kale ama qodobka saddexaad waxa weeyaan tuumbooyinka biyuhu ay raacayaan oo xidhma ama boloogarooga. Qodobka afraad waa xubinka taranka ee haweenayda oo cad ka baxo, cad uu ka baxo gudaha, uu cad ka baxo. Qodobka shanaad waa xubinka haweenayda oo caabuq ama markaa infection chronic uu ku samaysmo. Qodobka lixaad waa haweenayda oo goobtaas bakteriya ay isku xidhay ama ay isku tuushay. Bakteriyo fara badani haddii goobta xubinka taranka ee haweenayda ay isku tuulaan. Qodobka toddobaad ee runtii isaguna aadka u muhiimkaahi waxa weeye haweenayda oo horu kacda. Haweenayda oo horu kacda marka sidaa biyuhu ninka ay uga soo dhacaan ama marka sidaa ninku biyaha haweenayda uu u gaadhsiiyo xubinka, haddii ay haweenaydu horu kacdo, taasina waxa ay keentaa in ay haweenaydaasi biyuhu ay ka soo noqdaan. Hadday horu kacdo kadibna suuliga ay gasho, in markaa biyihii ay deg deg uga soo laabtaan. Toddobadaa qodob ayaa toddobada qodob ee fundamental ahaan ama base ahaan loo sababeeyo inay markaas ay ku iman karaan haweenayda inay biyuhu ay ka soo noqdaan ay tahay. Haddaba haweenayda haddii aanay caabuq lahayn ama xubinkeeda taranka aanu cad ka soo bixin ama aanay bakteriya isku tuulin, labada qodob ee kale ayuunbaa sababi kara inay horu kacday iyo biyaha in meel munaasiba afka hore ee xubinka taranka ninku inuu biyaha ugaadhsiiyo. Markaa labadaas iyagu xalkoodu waa iska fudud yahay oo waa inaanay horu kicin iyo in biyaha ninku uu gaadhsiiyo goobta hore ee xubinka taranka haweenayda. Laakiin kuwa kale baadhis caafimaad inaad marto ayuunbaa lagu ogaan karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.